Su-aasheenna 357 waxa uu saa'ilkan leeyahay, saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gabadha muslimadda ah goormay iskhulcin kartaa?
Iskhulcin kartaa bimacnaa goormay xoolo isku furan kartaa wey khulaca. Ninkeedii qabay marna isagaa furaya oo aan rabinoo iska furaya, marna iyadii baan rabinoo inay ka baxda rabto oo reernimadii iyo wada joogiddii iyo dhaqaalkii bayna diyaar u ahayn. Markayna isagu markuusan rabin waxaa la siiyey xaq ah inuu furi karo, laakiin iyadu haddayna rabinoo la noolaan karin, masalada loo isticmaalo khuluc baa la dhahaa. Waana masalada Soomaalidu ay tidhaahdo dalqada iibsiga ay dhahaan. Marka goormay haweentu sidaas samayn kartaa way su-aasha. Jawaabtu waxa weeye, Qur-aanka kariimka ah bay masaladaasi ku timid. Fii suurati Albaqara Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Haddaad ka baqdaan labada isqabaay inay Ilaahay xuduuddiisa iyo soohdimihiisa ilaalin waayaan oy istaajin waayaan, haddaad ka baqdaan, korkooda dembi ma ahaanin wixii ay isku furato. Yacni hadday wada noolaan kari waayaanoo dhib uun meeshii ka yimaado, inay madaxeeda furato isaguna ka qaato, sidaana ay isku sii daayaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala dhib iyo dembi ka soo gaadhi maayo. Xadiidka nabiga sal lay slam fi saxiix Albukhaari wahayrihi ayaa sii caddaynaya masaladaasoo ninkii la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays xaaskiisii, xadiidka Ibnu Cabbaas baa warinaya, ayaa nabiga u timi sal lay wasalam. Thaabit ibnu Qays saxaabiga la yidhahdo xaaskiisii waxay tidhi: yaa rasuulka Ilaahayow, Thaabit ibnu Qays maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin. Ninkayga Thaabit ibnu Qays aniga ku ceebin maayo, waxna kaga sheegi maayo dhanka akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Akhlaaq ahaanna wax ka sheegi maayo, diin ahaanna ninaan wax ka sheegaya maaha. Walaakinii akrahu alkufra fi lislaam bay tiri, laakiin waxaan kahanayaa anoo islaamka ku jiroo muslimad ah haddana inaan gaaloobo. Yacni waxay leedahay ninka waa nacay waana kahanayaa, lama joogi karo, ma garat, anoo muslimad oo diintii ku jira haddana ninkan dartii inaan khatar diinteed u gashaan ka yaabaya, ma la noolaan karo. Laakiin hadda diintiisaas diin ahaanna wax kaga sheegi maayo, akhlaaq ahaanna wax kaga sheegi maayo, laakiin ma rabo, waan kahday. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: ataruddiina calayhi xadiiqatahu? Beertii uu ku siiyey ee meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Waxay tidhi haa, waa celinaya. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: war gabadha beerta ka qaado, wa talliqha tatliiqa, hal dalqadna ku fur buu nabigu yidhi sal lay slam, beertana ka cesho. Sidii buu yeelay oo beertiisii waa soo ceshaday, gabadhiina waa sii daayay. Xadiidkaasina waa sii caddeeyey. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan xadiidka markuu nabigu ku yidhi sal lay wasalam: beertiisii ma u celinaysaa? Waxay tidhi wa ziyaada, beertii iska dhaafay, xataa waxbaan ugu darayaabay tiri. Wuxuu nabigu yidhi sal lay slam: ama ziyaada falaa, siyaadada maya, siyaadada u kaadiyay intuu ku siiyey ma u celinaysa? Haabay tiri. Ma war baa ka jooga taas, war beerta qaadoo gabadha sii daa baa la yidhi. Sidaasay masaladu marka ku timid. Khuluca marka haweentu waxay khulcan kartaa ama ay codsan kartaa in la furo, kadibna ay xuquuqdeedii ka tanaasuli kartaa oy ku iibsan kartaa dalqadeeda, waa markay ninka la noolaan kari weydo. Marka baas baa haysta ninka inay la noolaan kari weydo, waxaa dhici karta inay keenayso xuquuqdeedii bay ka weyday, ama xuquuqdii gogasha ama xuquuqdii masruufka, ama intiiba way ku haysataaye, marashiyo masruufba way ku haysataaye, laakiin way dhibsatayoo way nacday, qalbigeedaa ka soo booday, yaa jinkaygaa la col abay soo istaagtay, say Soomaalidu yidhaahdaan, maba rababa.
Oo weliga xidhnow maa la leeyahay. Siday yani ragga Soomaalidu ay yidhaahdaan, madaxa ha ku furto, adduunka meeshaad aagdaba adigu mehersanta, mana ku sii daynaya. War sidaasi suurtagal maaha. Waxoogaaga qaadoo gabadha iska sii daa. Haddaad yeeli weydo soo maaha, markaa maxkamad baa jirto, adoo indhahaagu shan yihiin baa la fasaqi. Ma jirto wax la yidhaahdo islaan aan i rabin baa ii xanibnaanaysa. Warkaasi rag Soomaaliyeedoo war soconaya maaha. Nebigu sal alla alay wasalam sii daa buu yidhi. Khuluca marka sidaasuu ku yimaadaa, asbaabtaasuu ku yimaadaa. Waxa keenana waa taraadi waay, waa cuquudda labada dhinacba inay raalli isaga yihiin la rabo, sooma? Ilan waxbaa la isdhaafsanayaa, sooma? Waa inuu isaguna ku qanco, ayaduna ay ku qanacdo. Ayib, khilaaf baa ka jira, meherkii wax ka siyaadsan ma codsan karaa? Waa masale khilaafiya, laanna riwaayadaas sugnaanteeda haddaan sheegaynay baa khilaaf ka jira. Wa calayha baa marka khilaafku ka jira, wax ka siyaasan ma dalban karaa? Sida hadda ragguba sameeyaanba, hadda waxay iska noqotayba ganacsi bay iska noqotay, oo rag baaba islaan dagan intay raadsadaan oo dibadaha ka timi oo aayar xadhig ay ku taagaan, xadhig la dhigaan baa waxoogaa markay meesheedii ku noqotay rafaado, warda iimana imaan kartid, mana kuu imaan kare, maxaan samaynaa? Cidda waxoogaa soo dir. Waxoogaagiisa markuu ka daadsado mid kaluu haddana raadina. Ragga baaba meeshaa ka aflaxayba oo xoolaba halkaa ka raaday. Marka masaladaasi waa sidaa. Midse inaad ogaataan waa laga maarmaano, waa xugum inaan ku daro muhiim ay tahay. Haweenta aad qabtee xaaskaaga hadday khulcato oo xuquuqteeduy ka tanaasushay ama xoola ay ku siisay haddaad ku furto oo furitaanka aad dhaafsato, haweentaasi khiyaar aad ku soo ceshato malihid. Ya xaaskaaga caadi hadday furto, intay haddaad furto soo ciddada intay ku jirto rajactu ma dhihi karto, waan soo ceshaday kuma diidi karto. Wa bucuulatuhunna xaqu biraddihinna meesha taala. Laakiin haddii aad xoolo ku furtay, adeer waxbaad kala gadateen, ya waxbaad kala gadateen, rajactu ku soo noqon mayso. Dalqa baa'ina way tagtay. Maantan haddaad ku waridido rajactu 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 socon mayso. Waa guur cusub. Hadday ku rabto doonid, ehelkeedii weydiiso, ha laguu guuriyo, kala madax bannaanaatay. Marka halkaa ayaan laydinku sirin. Rag fara badan baa halkaa boqol looga tillaabsaday oo markay damceen inay wax soo ceshadaan, xoolahana qaato soona ceshado, la yidhahday raalli ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.